Banaanbaxani way soo qaban qaabiyeen maamulka gobolka Hiiraanka, degmada Beledweyne, bahda waxbarashada gobolka Hiiraan iyo weliba culumudiinka gobolka Hiiraan ee ka dhacay halkan oo ah magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne ay ahaa mid dadka reer Beledweyne ay ku muujinayeen shucuurtooda ku aadan sida ay u diidan yihiin faragelinta qaawan ee gumaysaha Israel ku kala qaybinayo dhulweynaha Jamhuuriyadda.
Halkan waa magaalada Beledweyne. Waxaa ka dhacay banaanbax aad iyo aad u weynaa oo looga soo horjeedo xadgudubka ee Israa'iil ay markaasi ku hayso midnimada iliba madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shacabkii ugu badnaa ayaana isugu soo baxay. Shacabkaasi waxay cabireen aragtida ay ka haystaan ama qaabka ay uga soo horjeedaan ficilada Israa'iil ay ku hayso madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Inagoo aan la soconay, saaxiib, in Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay dal madax banaanna ay markaasi u aqoonsatay maamulka Somaliland. Beledweyne oo keliya ma aha, si lamid ah degmada Balcad ay markaasi dibadbaxaasi uu ka dhacay, halkaasi oo markaasi si diiran iyagana dadka shacabka ay markaasi ay oga banaan baxeen aragtida. Si lamid ah magaalada Jowhar aynu eegi doonaa. Soo dhawaa, saaxiibaal. Shacabkii Soomaaliyeed oo isku duuban oo hadda muujiyey sida ay uga soo horjeedaan in gumaystaha Israa'iil ee Yuhuudda ay markaasi aqoonsato qayb ka mid ah ama gobol ka tirsan Soomaaliya. Soo dhawaada, saaxibaal. Waxaan Nuurdaar Xuseen, kusoo dhawaada channelkeena, saaxibaal. Dhammaantiin muuqaalka like garee, dhammaantiin saaxibaal share garee, la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad mahadsantiin. Shacabkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ayaa waxay isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, iyagoo markaasi muujiyey sida ay uga soo horjeestaan ama ay uga hor imaadsan yihiin in Israa'iil ay markaasi aqoonsato Somaliland, dal madax bannaan ay u aqoonsato. Magaalooyin kala gedisna iyo markaasi dibadbaxaasi uu ka dhacay. Si lamid ah Jowhar ayaa ka mid ah, waxaa kale oo ka mid ah Balcad halka lagu magacaabo, si lamid ah magaalada Beledweyne. Bal waxaad ila daawataan muuqaaladan qaabka magaalada Jowhar, Beledweyne ee looga soo horjeestay in gumaystaha markaasi Israa'iil ay markaasi Somaliland maamul gooni ay u qansatay. Ilaa arkaa kadibna, saaxib, la isku soo laaban doona. Fikrina xore ayaad qaybta hoose faallada ay nagula wadaagi kartaan.
Banaanbaxani way soo qaban qaabiyeen maamulka gobolka Hiiraanka, degmada Beledweyne, bahda waxbarashada gobolka Hiiraan iyo weliba culumudiinka gobolka Hiiraan ee ka dhacay halkan oo ah magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne ay ahaa mid dadka reer Beledweyne ay ku muujinayeen shucuurtooda ku aadan sida ay u diidan yihiin faragelinta qaawan ee gumaysaha Israel ku kala qaybinayo dhulweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadkani oo socdeer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada, islamarkaana ay horkacayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne, kuna dhawaaqayay "Soomaaliya waa mid, Soomaaliya Soomaali baa leh" iyo ereyo kale ay ku muujinayeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa socdeer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada. Waxaana gebi ahaanba maanta la xiray intuu socday banaanbaxa goobaha waxbarashada iyo weliba goobaha ganacsiga magaalada banaanbaxa awgeed. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calasow, maayarka Beledweyne Nadar Tabax Maalin, gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Cabdirasaaq Lacjaala iyo iskuduwaha maaliyadda gobolka Hiiraan Diini Cabdi Jimcaale ayaa ugu horreyn madasha banaanbaxa ka hadlay, waxaana ay ballan qaadeen intaa ka mid ah dhulkeenna hooyo ee Soomaaliya Yuhuud aysan ka arrimin doonin, fariino u diray cid walba ee diidana horumarka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa farxad noo ah inaan joogno caasimadda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, magaalada faca weyn oo aan isleeyahay waa magaalo xadaariya, mana ogolaan doonto diinteeda iyo dalkeeda in la farageliyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul aan leenahay.
Waxaan diidanahnay kala qaybinta dalkeenna. Hargeysa iyo Muqdisho, Somaliland iyo Soomaaliya waa hal mid, Soomaali weyn. Waxaan dhammaan shacabka reer Beledweyne ugu mahadcelinaynaa maanta xaqiiqdii banaanbaxa ay ku muujinayaan shucuurtooda. Soomaaliya dhammaanteen waa hal dal, Soomaaliya ma la kala qaybin karo.
Marka waxaan u sheegaynaa Netanyahu waxa uu ka sheekaynayo inay tahay been cad oo isagu isku sheegayo. Shacabka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dareenkooda ayay maanta muujiyeen. Si weyn ayay isugu soo baxeen, si weyn ayayna qadiyaddaas, maxaan ku idhahdaa, maantay ay halkan u muujiyeen.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Cumar Faaruuq oo ku hadlaya afka culumudiinka gobolka Hiiraan, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo bulshada reer Beledweyne ayaa muujiyey shucuurtooda ku aadan sida ay ugu xun yihiin faragelinta qaawan ee Yuhuudda ay ku haysay Jamhuuriyadda dalkeena hooyo ee Soomaaliya.
Soomaaliya weeye, gobolkii xorriyadda Soomaaliya weeye. Wixii Hiiraan ka kaca, gobolka Hiiraan wixii ka kaca, waxaa weeye adduunyada sidii biriqdoo kale u maraan, sida biriqdoo kale u maraan. Waxaa annaga noo gaara inaan nahay gobolkii xorriyadda.
Kaalmaas Alkacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo kubnaan ka mid ah ardayda degmada Balcad ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Balcad, iyagoona ugu dambeyn isugu tegay garoonka ciyaaraha Doctor Ayuub Jenyo. Waxa ayna si wada jira ugu muujiyeen diidmo cad oo ku aadan qorshe kasta oo lagu doonayo aqoonsiga gobolada Waqooyi Galbeed ama kala qaybinta lagu sameynayo dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Soo baxa ayaa ahaa mid si nabad ah ku dhacay, laguna muujiyey mowqifka midaysan oo ku kala salaysan ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dalka. Hogaanka degmada iyo shacabka ayaa si isku mid ah u adkeeyey in midnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay tahay arrin qaran oo aan marnaba gorgortan ka geli karin.
Maanta Soomaaliya inaa hor Somaliland la qaldo, Yuhuud qaldo, waa ku qaldan tahay inaa wax ka sheegtan maa.
Soomaaliya oo hal dowladda oo hal luuqada oo hal diin ah ayay beriga, alxamdulilaahi shukriyay, tafaraaruqnay dhex dhigta rabtaa. Waan cambaaraynaynaa.
Netanyahu, Benjamin Netanyahu, Benjamin Netanyahu, Netanyahu iyo kooxdiisa.
Iyo dadkeenna iyo dalkeenna in lagu soo duulay, Yahuudduna ay ku soo duushay, mana ka yeelayno. Soomaaliya Soomaalibaa iskale.
Yahuudda dooni mayno, Yahuudda dooni mayno.
Hanugu soo kadsoominina, hana noo malaynina dadkii shalay aad ku kadsoomi jirteen. Soomaaliya waa dal muslim ah, isku diin ah, isku luqud ah.
Saadiq Cayl Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Jowhar waxa ay ka mid ahayd degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ee maanta dibadbaxyada aada u ballaaran ka dhacay, islamarkaana laga soo horjeeday dulmiga dowladda Israa'iil ay ku hayso qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxayna qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle maanta ay isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee degmada Jowhar, iyagoona muujinayay dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin dulmiga dowladda Israa'iil. Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, oo ka mid ah mas-uuliyiinta horkacisay dibadbaxayaasha, waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jowhar diyaar u yihiin inay ka hortagaan dulmiga dowladda Israa'iil.
Yahuudda waxaan leenahay, Yuhuud ha dhacdo. Waxaan leenahay walaalaheena Somaliland waan idin jecelnahay. Walaalkaa hadduu jini ku dhacane gacantaa laga qabtaayo, walaalkaa hadduu dab ku dhacaayo gacantaa laga qabtaayo. Gacantaa idinka qabanaynaa. Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Aadaa umahadsantiin.
Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee degmada Jowhar ee kasoo qaybgala dibadbaxayaasha oo dareenkooda cabiray waxa ay sheegeen in dowladoodu ay ku garab istaagsan yihiin inay ka hortagaan dhagarta dowladda Israa'iil.
Soomaaliya ha jirto, ha joogto. Maanta waxaan u soo bannaan baxnay Israa'iil aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland. Haddaan nahay Soomaaliya, Soomaaliya ma kala go'ayso. Soomaaliya waa Soomaaliya.
45% Somaliland ma oggola inay go'do, ma oggola. Kuwa kaloo goosaa waxaan leenahay ku soo laabta xuduud, ku soo laabta. Dowladda federaalkana siday ugu fal celisay iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ku mahad celinaynaa. Soomaaliya ma kala go'ayso.
Waxaan leeyahay, waxaa idinkula hadlayaa luqaddii ay ku hadlaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ahaa: ha hilmaamina Somaliland inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya.
Soomaaliya waa Soomaaliya, waa mid qura, mana yeelayno marna inay la qaybiyo ee cid kale kala qaybiso. Aad iyo aad iyo aad umahadsan.
Guddoomiyaha ururka haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Fartuun Aadan Xeefow, ayaa dhankeeda cabirtay dareenkeeda ku aadan sida ururka haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle ay kaga xun yihiin dulmiga dowladda Israa'iil.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan isugu imaanay banaanbaxaan oo aan ku muujinayna midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ee guud ahaan Soomaaliya waa hal wadan iyo hal qaran. Soomaaliya ma ahan meel ay dadka ay kala goy karaan ummadda Soomaaliyeed. Somalilandna waa qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo wasaaraddiisu ay soo agaasintay dibadbaxayaasha maanta ka dhacay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu carabka ku adkeeyey in Hirshabelle marnabo aysan u dulqaadan doonin in la dulmiyo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba qaranka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay qiiraysan tahay, waa maalin laga jawaabayo farriinta qaldan oo Israa'iil ka timid. Waxaan cambaaraynaynaa dawlad kusheegga Israa'iil aan cambaaraynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa dawladahaas dawladda Soomaaliya garab istaagay. Waxaan soo dhowaynaynaa oo ka hambalaynaynaa dawladaha garab istaagay oo muujiyey qadiyaddooda. Waxaan si weyn uga soo horjeednaa faragelinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u nasteexaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi. Waxaan leenahay Somaliland waa Soomaaliya, Soomaaliya lama kala goy karo, Soomaaliya lama faragelin karo. Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo.
Guud ahaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo mideysan oo laga soo horjeeday dulmiga dowladda Israa'iil ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed.